Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee toddobaad walba xilligan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Annagoo daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena uga cudur daaranayna daqiiqadahan dib uga dhacna barnaamijka. Hase yeeshee barnaamijkeena toddobaadkan waxayna diiradda ku saareynaa qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ee ay diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa Golaha Wasiirada ee Soomaaliya ansixiyeen, kaas oo muddo dhowr bilood ah wasaaradda ay ku howlaneed diyaarintiisa, wadatashiyo aada u ballaarana ay gelisay. Haddaba qorshihii hore ee sideedaad waxyaabaha ka fulay iyo qiimeynta lagu sameeyey iyo qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad dhinacyada uu ka kooban yahay aan barnaamijkeena ku eegi doonaa toddobaadkan. Waxaana igala qaybgalaya wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Mudane Jamaal Maxamed Xasan. Marka koowaad wasiir, barnaamijka Kulanka Toddobaadka kugu soo dhaweynaya. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasheena iyo dhegeystayaasheena dhinaca baraha bulshada ayaa nagala socon karaan, sidoo kale taleefanada ayay toos nooga soo wici karaan bilowga barnaamijka ilaa dhammaadkiisa, waxayna wax naga weydiin doonaa mawduuca barnaamijka oo ku saabsan ahmiyadda dalka uu leeyahay qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ee hadda la diyaariyey. Mudane wasiir, mar kalean kuu mahad celinaya. Waxaan rabaa su-aalaheena inaan toos u galno qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ee golaha wasiirada ay ansixiyeen. Marka koowaad sharaxaad guud naga sii, meeqa marxaladood ayuu soo maray?
Waad mahadsan tahay. Marka hore waan salaamaya adiga iyo dhammaan shaqaalaha SNTV, telefishinka iyo raadiyaha. Waxaa weeye waa arrin su-aalaada wanaagsan. Saad la socoto, shalay ayaa waxaa golaha wasiirada ansixiyeen qorshihii sagaalaad ee horumarinta qaranka. Hadda waxaan ku jirnaa fulintii iyo gabagabadii qorshaha sideedaad. Marka maadaama kan la rabo in sanadka dambe la hirgeliyo, waxaan u baahannahay inaan hadda diyaarino oo dhamaystiro. Marka sidaa daraaddeed ayaan soo gabagabaynay, dhamaystirnay. Hadda 2da bilood hartana waxaan dhamaystiri doonaa diyaarintii fulinta sanadaha soo socda gaalada. Qorshahan hadda shalay golaha wasiirada ansixiyeen, hawshiis waxay bilaabatay sanadkii hore bishii 10aad ayaa golaha wasiiradu waxay ansixiyeen hindisihii ugu horreeyay qorshahan lagu sameynayo. Hindisahaas markii la ansixiyey dabadeedna waxaan galay marxalado kala duwan, wareegyo waxaan u bixinay wareegyada wadatashyada qorshaha horumarinta qaranka, oo aan tegayna dowlad goboleedyada, dowladda federaalka oo heerar kala duwana, tashiyada dowlad goboleedyaduna heerar kala duwan oo isugu jira. Labadaas waxay wadaageen arrimaha bulshada, dadka inaan la kulanno, dad ganacsatada la kulanno, dowladda laanta fulinta iyo sharci dejinta la kulanno. Waxaan kaloo aan la kulanay, waxaan la kulanay wasaaradaha kala duwan ee arrimahan khuseeya. Sidoo kale waxaan la kulanay baarlamaanka dowladda federaalka labada aqal iyo guddiyada qaarkood, maama guddoonka baarlamaanka la kulanay. Sidoo kale adeeg garsoorka maxkamadaha la kulanay, guddoomiyaha maxkamadda sare ugu sarreeya. Waxaan la kulanay dhammaan wixii adeeg ka shaqeeya inta badan. Sidoo kale waxaan la kulanay dad fara badan oo Soomaaliya oo isugu jira noocyada kala duwan ee bulshada. 65 wadatashi ayaan gelin. Wadatashi kasta oo aan dadka la kulmayno, dowlad goboleed la tegayo, meel la tegayo, 4 maalmood baa lagu maqnaana. Meelaha qaarkood degmooyinka la tegay, dhulka la tegi kara. Wadatashiyadaa markaa ugu yaraan in ku dhow sanad hadda socday, waxaa kusoo shubatay document uu kasoo baxo 400 oo page ah oo ka turjumaya baahiyihii iyo ahmiyadihii laga soo ururiyay dadka. Buuggaas ama qorshahaas waxaa insha Allah aan rajeynaynaa in uu wax badan ka bedelo nidaamka ama xaaladda waddanka ku sugan, gaar ahaan la dagaalanka iyo yareynta saboolnimada iyo faqriga, sidoo kale horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, arrimahaas oo dhan waxaan ka hadli doonaa qaybo ka qaybsan yahay u qaybsan yahay, laakiin guud ahaan wuxuu soo maray wadatashi aad badan. Sababtuna wax kale maaha, waxa weye waxaan rabnay inaan fahno, ogaano bal dadka Soomaaliyeed ee waddanka ku nool sida u arkaan 5ta sano soo socota waddanka dhaqaalihiisa lagu horumarin karo, oo amniga iyo sarreynta sharciga wax looga qaban karo, cadaaladda wax waxyaala arrimahaas oo dhan. Marka saasaa keentay wadatashyada faraha badan iyo socodka badan iyo qoraalada badan aan sameyno si bal wuxuun oo dadku isku raacsan loo saaro.
Marka Wadatashyada aad sameyneyseen ma waxaa lagu saleynaya deegaan walba xaaladiisa iyo baahiyaha uu u baahan yahay ama uu qabo?
Deegaanadu waa kala duwan yihiin, dowlad goboleedu waa kala baahiya ahmiyada badan yihiin, kala duwan yihiin. Marka qolo walba xaalado u gaar ayaa jira. Guud ahaan dadka waddanku waxaa jira, markaan fiirino wadatashyada, waxyaala ay isku raaceen. Tusaale ahaan dadka hadday noqon lahayd dowladda federaalka qaybaha kala duwan ee dowlad goboleedyada, number one waxa Soomaaliya oo dhan isku raacday in ay ahamiyadda koowaad siiyaan amniga iyo sareynta sharciga. Halka waxaa soo hoosgalay cadaaladii iyo arrimaha garsoorka oo dhan. Amniga iyo sareynta sharciga.
Tan labaad ee ugu weyn ee Soomaalidii inta badan isku raacday waa kobcinta iyo horumarinta dhaqaalaha. Marka waxaa soo hoosgelaya hay'adihii wax soo saarka, wasaaradihii, waxaa soo hoosgelaya shaqa abuurkii oo dhallinyaro shaqa la'aan baahsan baa jirta waddanka. Waxaa soo hoosgelaya arrimaha dhaqaalaha ku saabsan dhan, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, wax soo saarka, waxaasoo dhan. Marka taana ahmiyadda labaad basi. Haddana wadatashyadii waxaa noo soo baxday si labadaa loo helo waxaa loo baahan yahay xasilooni siyaasadeed ama siyaasad loo dhan yahay, waxyaalaha loo yaqaano, oo markaasi noqonaya arrinta halkaas oo dhexgalayso dastuurka in laga shaqeeyo oo xiriirka ka dhexeeyay maamulada, dastuurka in laga shaqeeyo, doorashooyinka laga shaqeeyo, sidaas oo kale laga shaqeeyo federalismkii waddanka, maadaama federaal qaadanay sidii loo hirgelin lahaa federaalka waddanka looga hirgelin lahaa.
Doorashooyinka.
Taasina waxay u baahan tahay, taasa loo baahan yahay si labadaas looga shaqeyso. Saddexdaas markay isu tagaan, marka waxaa halkaa ka dhalanaya in dowladdu ay bixin karto adeeg ama waxyaalahan loo yaqaano horumarinta adeega asaasiga ah. Adeegyadaas oo ka mid ah waxbarashadii, caafimaadkii iyo biyihii iyo wax kasta oo ma taqaannaa laga rabay dowladda inay qabato, si marka xiriirka dowladda dadku isugu xirmaan oo adkaado.
Waayahay, marka mudan wasiir, waxaa sharaxaad naga siisaa haddaan dib ugu laabano meeqa qorshe horumarin qaran ayuu horta dalka soo yeeshay? Kan hadda golaha wasiirada ansixiyeen oo aad rabtaan inaad guda gashaan marka kan kale la gabagabeeyo fulintiisa, muxuu uga duwan yahay qorshihii hore?
Horta qorshe kasta marka la qoraayo marxalad baa lagu qoraa, xaaladda marka waddanku sugan yahay. Qorshahan hadda aan wadno ee gabagabada ah dowladda hore qortay iyo xaaladda waddanku sugan waa ka duwana. Runtii waxaan ammaan iyo bogaadin soo jeedinayaa tiimkii iyo saaxiibadeedii ka soo shaqeeyay qorshahan hadda fulintiisa soo qabtay, ka soo shaqeeyay, soo qoray. Waxay ku soo shaqeeyeen xaalad aad iyo aad u adag. Saasay tahay haddana waxay soo qoreen document aad u fiican, qorshe aad u fiican oon hirgelintiisa runtii annaga nasiib yeelna hirgelino haddana gabagaba maraya. Waxyar wuxuu kan markay ku kala duwan yihiin kii hore, maadaama xaalad adag waddanka oo markaa soo kabanaya uu ku soo beegmay, kan waxaan fursad u helay anagoo kaa ka dhiganayna base iyo qorshayaasha kale ee dowlad goboleedyada iyo shaqooyinka socday inaan sameyno markaa mid 5 sano ah. Kan hadda 3 sano ah, mid 5 sano ah oo aan markaa waxaa jira wax la yidhaahdo IPRSP ama istaraatiijiyada yareynta saboolnimada, annagoo markaa ku salaynayna taas oo haddana ah shuruud laka rabo dhinaca deyn cafiska waddanka, ayaan waxaanu isticmaalnay, waxaanu diyaarinay qorshe markaan fiirinay kaan hadda haysano, waxyaalaha naga maqan, waxaan u baahanay inaan sameyno iyo istaraatiijiyadda dowladda ay ku soconayso dhinaca dhaqaalaha iyo arrimahaas, inaan sameyno markaa qorshe isku xiran oo hore u wadaayo meeshii shaqada maraysay, hore uga sii wadaayo, gaarsiinayana insha Allah 5 sano ka bacdi meel aan soran karno qolyaha naga dambeeya ama wasiirka qorsheynta iman doona insha Allah 5 sano ka bacdi ama generationka soo socda ay markaa shaqada ka shaqeeyaan. Marka runtii qolo walba markaa joogta marxaladda ku sugan tahay iyagoo fiirinaya ayay ku saleeyaan mustaqbalka iyo directionka waddanku aadayo. Marka waa qori isu dhiib, waa isla socotaa. Qorshaha qaranka sideedaad markii la qorayay waddanku qorshe ma lahayn, waxaa lagu shaqeynaya New Deal la yidhaah. New Deal ka hor waxaan galnay muddo dheer oo dagaal sokeeya oo wax qorshe ah jirin. New Dealka wuxuu sahlay in qorshe sideedaad la qori karo. Qorshe sideedaadna hadda wuxuu noo sahlay kii sagaalaad. Insha Allah waxaan rajeynaa kan 10aadna saas oo kale inuu sii fududaan doono tiimka soo socda insha Allah.
Waayahay, mudan wasiir, qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad oo dabcan hadda 5 sano ka kooban sida adigoo aad noo sheegtay oo 2024-ka ku eg, imise qeybood ayuu ka kooban yahay? Maxayse tahay faa'iidada ugu weyn ee ku jirta qorshahaas?
Horta wuxuu ka kooban yahay guud ahaan, si loo fuliyo u sahlanaata in la fuliyo, wuxuu kala baxaya afar qaybood waaweyn. Qaybta koowaad, saddex waana hadashay ahmiyadaha. Marka qaybta koowaad waxa weeye waa sareynta sharciga iyo amniga. Waxaa soo hoosgelaya wax allaale amni ku saabsan iyo cadaalad iyo garsoor. Qaybta labaad oo dhaqaalihii oo dhan, qayb saddexaad oo ah siyaasaddii, qaybta afraad oo arrimaha bulshada. Afartaas oo kala baxay. Marka afartaa keliya documentigu kama hadlayo, shaqadana kuma fuli karto. Marka waxaa jira shan ahmiyadood oo kale oo muhiim ah oo waddanka iyo dadka Soomaalidu sheegeen inay muhiim yihiin. Kow, waxay yidhaahdeen xuquuq insaanka, arrimaha haweenka iyo xuquuq insaanka waa muhiim, qof kastoo Soomaaliya ka hadla. Waxay kaloo sheegeen abaaraha iyo soo noqnoqonaya, marka waxaan ku jira oo adkeysiga, qorshe lagu adkeysanayo adkeysiga abaaraha iyo masiibooyinka. Tan saddexaad oo ah in xal waara loo helo barakacyaasha waddanka, Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa nasiib darro waxaa ku dhacay dhibaatooyin badan ay uga soo barakaceen dhulkooda, in xal loo helo. Tan afraad oo ah ilaalinta deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga, wadankii deegaankeeni dhuxusha iyo arrimaha ka socda. Tan shanaad oo ah maamul wanaagga, maamul wanaagga oo ah la dagaalanka musuqmaasuqa, dowlad wanaagga, isla xisaabtanka, arrimahaas oo dhan. Shantaas marka waxay kabayaan afartan tiire waaweyn. Marka iyaga wada shaqeyn, marka mid walba shantaas mid walba tiir kasta oo ku dhex jira. Hadii dhaqaale laga hadlayo, xuquuq insaan baa loo baahan yahay, in deegaanka la loo baahan yahay, in arrimahaas oo dhan baa loo baahan yahay. Marka waa isku xiran yihiin. Taa waxaa sii xigta qayb kale oo ah qiimeynta iyo dabagalka. See loo qiimeynayaa marka inta afartaa tiir iyo shantaas cross cutting waxaa loo yaqaano ee dhex galaya kulligood in la fuliyey? M&E wax la yidhaaha ama qiimeyn iyo dabagal ayaa documentiga ka mid a, qayb ka mid oo ah in la hubiyo. Sidoo kale waxaanu documentigan la fiirinay documentiyada caalamka. Waxaa jira Qaramada Midoobey waxa la yidhaha SDG 2030, kaasaan fiirinay. Marka waxyaalo badan waxaa jiraan ka qaadan karno oo caafimaadka, waxbarasha, arrimahaas oo dhan. Wixiina ayna khuseyna marka reservation wax gelin. Waxaa jira African Union 2063 agenda wax la yidhaha Midowga Afrika leeyahay. Marka caalamkan waa fiirinayna qaybta ka nahay, baahideena waa fiirinaynay, waxa suurtagalna waa fiirinaynay. Marka qorshe runtii muddo laga shaqeynayay intaasoo dhan. Marka waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan kalo aan xoogga saaro qorshahan. Waxaan qoristiisa iyo gacan ku-hayntiisa iyo maamulkiisa iska lahaa 100% dad Soomaaliyeed oo muwaadiniina waddankan jooga ayaa ka shaqeynaya oo gacanta ku haya. Haba yaraatee waa laga ilaaliyey in dad aan Soomaali ahayn ay directionka ama jihadu qaadanayo talo ku yeeshaan. Marka wuxuu noqday wax degmooyinkeeni goboladii ka yimi, khubro Soomaaliyeedna qorto. Marka dadka waxay u sheegeen ay qoraal ku sameeyaan, ahmiyadihiina diyaariyaan, dokumentiya diyaariyaan. Aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulka wasaaradduna shaqadeedu waxaa weeye inaan hubinno in shaqada tan ay hufnaantii iyo soomaalinimadii iyo kartidii iyo waxyaalihii la rabo o dhan meesha ay ka muuqdaan. Shaqadana marka dadka halwadanada shaqada qabanaya runtii waad la socotaa, waddankeena nasiib waxaan leenahay inay hadda soo noqonayaan ama ay joogaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh maanta inay wax badan qaban karaan. Dadkan Soomaaliyeed hawsha jooga oo ah dad gudaha jooga, dad dibadda ka yimi oo isku dhex jira oo wada shaqeynaya ayaa waxaa runtii waxaa noo sahashay inaan saan rabno aan wax u qorano, aan cidna wax noo yeerin. Marka taasaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo dadkaas inay aad iyo aad ammaan u mudan yihiin, shaqo fiican waddanka u qabteen.
Waayahay, mudan wasiir, aad baad umahadsan tahay. Dhinaca markaan fiirino caqabadaha mararka qaarkood jira laakiin qorshaha qaybta ka ah, waddanka waxaa aada ugu soo laalaabtay abaaraha iyo waxyaabaha lamidka ah sida fatahaadaha iyo musiibooyinka. Qaarkood waxay ka dhasheen faqri iyo wax soo saar yarida. Hase yeeshee istaraatiijiyadda ku dhex jirta hadda qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka sidee uga gaashaamanayaa arrimahaas inayna waddanka kusoo laalaabanin oo dhinaca ama ka hortag la sameeyo ama xal kale loo helo?
Waa su-aal aad fiican. Horta ka hor intaan qorshahan hawshiisa la gelin, waad la socotaa sanadka 2017 abaar baa waddanka dhacday. Bishii 10aad ee sanadkaas ayaa waxaan wasaaradda qorsheyn ahaan aanu bilownay in aan bal darisno, daraasad ku sameyno abaarahan soo noqnoqonaya tirada badan iyo si loo gaashaamo lahaa. Saa sheegtay, waxaan sameynay process ama geedi socod 4 bilood qaatay oon saas oo kale gobollada ay ku tegeen. Wixii noo soo baxay markaa saddex buug ayaa laga qoray. Waxyaalihii ka soo baxay dadka Soomaaliya waxay noo sheegeen arrimaha biyo la'aanta, deegaanka, colaadaha, 100 waxyaalood oo isu tegay inay sahlayso in marka abaar yar timaado ama roob la waayo in dadkii gaajo u dhintaan ama xoolihii dhintaan. Marka waxaan diyaarinay qorshe aan u bixinay RRF. Waxaa macnaheedu yahay waa adkeysiga iyo kasoo kabashada masiibooyinka ama abaaraha ama fatahaadaha ama waxyaalahaas oo dhan. Qorshahaas oo dhan oo sidiisii aan diyaarinay hadda waxaan ku darnay qorshaha qaranka sagaalaad. Sababta waxa weeye haddii aan dadkii aan loo sameyn qorshe, maadaama anagoo qorshe ka shaqeyno, way adkaanaysaa laga gaashaanto ama loo adkaysto waxyaalo badan. Marka wuu ku dhex jiraa, saan sheegana waa shanta ahmiyadood ee dadku arkeen la'aantood inaan qorshe la hirgelin karin. Marka waxa isku xiran waa adkeysiga abaaraha iyo masiibooyinka iyo sidoo kale in la adkeeyo oo la ilaaliyo deegaanka iyo kheyraadka dabiiciga.
Marka ku dhex jira qorshuu ku dhex jira isagoo faahfaahsan oo ka hadlaya sector walba si abaaraha lagu adkaysto waxay ka qaban kartaa, matalan beeraha maxaa la qaban karaa, xoolaha, caafimaadka, biyaha, iyagoo aan kasoo qornay dadka Soomaalida ee gobollada jooga, meel walba jooga, ayaan ku dhex darnay documentiga. Waana waxaan ku qornay istaraatiijiyad sidii la yeeli lahaa sanadka qaybta hore, qaybaha dambe. Intaasoo dhan marka waxaa dheer, maadaama miisaaniyaddoon yar tahay inaan ku filno qorshahan sanadkiina $2 bilyan ka badan waddanka soo galaan oo gargaara, in aan hubino markaa deeqaha waddanka imaanaya loo isticmaalo ahmiyadaha dadka Soomaalida sheegteen ee document ay ku qoran qorshahan. Marka inaan isku aadino deeqda dibadda ka imanaysa dadka, waan la kulanay, waana u sheegnay. Saddex goor baan la fadhiisanay intaan qorshaha wadnay. Aanu ku niri waxyaalaha aad ku deeqaysaan ama ballan qaadaysaan waa inay toos ugu fulaan mashaariicdan halkan ku qoran ee dadka Soomaaliyeed soo sheegteen. Haddii ay beera ku saabsan yihiin, wasaaradda beeraha, wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada, dhammaan wixii beer ku saabsan, beera ku saabsan ee ku jira halkaa waa inay toos u abaaraan, ayna noqon wax ama NGO ama cid kale ay si rabto ka hesho. Beeraha marka wixii ku saabsan wuxuu leeyahay istaraatiijiyad oo ku qoran, waxaa ku qoran waxyaalaha loo baahan la qabto iyo waxa la filaya inay kasoo baxaan oo isku xirxiran baa ku qoran. Marka waxaan rabnaa halkaa la geliyo. Marka runtii dhinac kastaan ka fiirinay waana ka taxadirnay. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo fulintiisa markay bilaabato in isbeddel weyn la arko.
Waayahay, dhinaca markaan si gaara u fiirino, waxaa la sheegaa oo wasaaradda laftigeeda qorsheynta dhowr mar soo bandhigtay ku dhowaad 47 ama 50 ku dhowaad dadka Soomaalida inay aad iyo aad dhib ugu qabaan inay helaan biyaha, taasoo abaaraha ma taqaannaa sii xoojisay.
Sax.
Marka istaraatiijiyadiina ku aadan in caqabadaas aad ku adag oo nolosha dadweynaha saameysay in laga hortago, qorshaha muxuu ka leeyahay?
Waa aada iyo aad runtii waa arrin meel kasta dadka Soomaalida ay ku nool yihiin la isku raacay in biyo la'aantu ay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ee keena abaaraha ama khilaafyada iyo dagaalada sokeeye qaar meelaha qaarkood. Marka dhowr waxyaalood baan sameynay. Saan kuu sheegay, abaartii kabacdi daraasadeeda waxaa ka soo baxday inaan biyaha wax ka qaban. Kow, biyihii waxaan u sameynay qorshe annagoo markaa kaashanayna wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo wasaaradaha hoos yimaada dowlad goboleedka. Waxaan isla sameynay barnaamijkana qayb ka ahaayeen arrinta biyaha. Wasaaraddii marka hadda waxay wadaa istaraatiijiyad iyadoo kaashanaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lasoo bandhigi doonaa hadda 3 maalmood ka bacdi qorshe 5 sano ah kan ku salaysan shantan sano sidii biyaha loo horumarin lahaa waddanka. Annaga ka wasaarad qorsheen ahaan waxaan hadda nagu soo biiray wasaaradda nin khabiira oo Soomaaliya oo biyaha ku takhasusay oo shaqadiisu ay noqonayso inuu ka shaqeeyo qorsheynta, diyaarinta, maareynta wixii biyo ku saabsan, isagoo markaa la shaqeynaya wasaaradaha biyaha waddanka. Marka biyaha ahmiyad gaar ah, ra'iisul wasaaruhu wuxuu amar ku bixiyey in biyuhu ay noqdaan priority ugu weyn ee dowladdan sanadka soo socda. Shaqadiina hadday bilaabatay, insha Allah waxaan rajeynaynaa in dhowaan la arki doono dadka Soomaalida biyo la wada gaarsiiyey intii la awoodi karo.
Waayahay mudan wasiir, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, dhegeystayaal, barnaamijka kulanka toddobaadka ayaan ku guda jirnaa. Dhinaca taleefanada ayaa noo furan, su-aalo ayaad kasoo weydiin kartaan wasiirka. Mawduuca barnaamijka oo toddobaadkan uga hadleyno qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ee toddobaadkan golaha wasiirada ay ansixiyeen. Wasiir, haddii aan kusoo laabto dhinaca dhaqaalaha, marka aad fiiriso weli wadanka caqabado way jiraan, inkastoo hay'adaha caalamiga ay sheegaan in horumarana ay jiraan meelaha qaarkood. Qorshihiina ku aadan horumarinta dhaqaalaha ee ku jira qorshaha horumarinta qaranka ee hadda muxuu ka bedelayaa dhaqaalaha dalka xilligan?
Waa sax, horta dhaqaaluhu dhaqaalaha isbeddel baa ku socda. Meelahaan ka fiirino dhaqaalaha waxa weeye, anaga kow waxaan fiirinaa waxyaalaha asaasiga, maciishada dadka Soomaalida. Maalin kasta wasaaraddu waxay sameysaa inay soo ogaato bal sicir bararka iyo maciishada iyo wax waddanka socda. Bil kasta waxaan soo saarnaa warbixin ka hadlaysa nolosha asaasiga dadka, si isbeddel ugu dhacay, saameyn u yeelanayso iyo sicir bararka heer ku maray. Qorshaha guud ahaan markaa waddanka dhinaca dhaqaalaha, markaan wada tashiyada wadnay, waxaa noo soo baxday in ay dadka Soomaalida rabaan in ay dhaqaalaha, in matalan ba arrimaha kalluunka iyo wax soo saarka oo dhan, in kaabaasha dhaqaalaha kor loo qaado. Waxay kulligood sheegeen oo isku raaceen in ay u baahan yihiin shaqooyin la abuuro. Marka qorshahan hadda waxaan sameynay oo kow ka ah, markaad fiirisid Amniga marka la helo, in wax soo saarkii beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka isku jira ayaa 80% noqonaya wax soo saarka dakhliga waddanka. In waxay noqonaysaa marka iyagoo isku xiran kaabayaasha dhaqaalaha loo sameeyey, energyga loo sameeyey, matalan korontada waddanka waqti qiimaheeda intuu yahay. Si markaa matalan kalluumaysiga iyo kalluumaysatada iyo wax soo saar kalluunka uga shaqaystaan, waxay u baahan yihiin in talaagadihii loo sameeyo, in waddooyinka loo sameeyo, in qalabkii kulansanaa la siiyo. Si loo siiyo qalabkaas wuxuu u baahan yahay koronto ku shaqeeyo. Korontadii si loo helo marka waa in la diyaariyaa in waddanka ama dabeyl laga dhaliya koronto, ama qorax laga dhaliya, ama si kale koronto loo helo, energyga laga shaqeeyo. Energyga si looga shaqeeyo marka waxay u baahan tahay oo koronto loo helo waddooyinkii ay mari lahaayeen wax laga wax soo saarka helo si loo soo qaadi lahaa. Marka wax integrated ah ama isku dhex jira ayaan ku qornay documentiga oo kala horhoreeya oo isku xiga. Mid haddii la sameeyo, kan kale ku xiga sii taageerayo, kan kale ku xiga sii taageerayo. Marka waxyaalo badan oo ama value chain-kan la yidhaahdo ama arrimo kale aan sameynay kulligood meesha ku qoran yihiin. Marka waxaan rabnaa marka la fulinayo in sidaa loo fuliyo si loo arko markiiba isbeddelka dhaqaalaha waddanka. Sidaa taa waxaa la mid ah maalgashiga. Xaggee la maalgashanayaa? Waxaa barbar socotay qorshahan istiraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga, taas oo runtii ka turjumaysa sida ugu fudud ee ugu sahlan ama Soomaali ha noqdo ama ajnabi ha noqdeen loo maalgashan karo iyo meelaha diyaarka loo maalgashan karo. Kulli marka way isu imaanayaan, way isku xiran yihiin. Marka waxaan ugu talagalnay marka qorshahan la soo bandhigo, istiraatiijiyaddii maalgashiga la soo bandhigo, in dadka Soomaaliyeed iyo dadka saaxiibadeena markay arkaan ay arkayaan waddanka meesha u socdo inay caddahay. Waddadaas waddo cad oo jeexan oo loo jeedo 5 sano kabacdi heerka la gaarayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii sidaan ugu talagalnay wax u dhacaan in isbeddel muuqda la arko waqtiga ugu dhow.
Waa dhinaca dhaqaalaha.
Oo dhinaca dhaqaalaha.
Waayahay, mudan wasiir, hay'adda IMF ee lacagta adduunka iyo World Bank shuruudaha ay ku xireen deyn cafinta Soomaaliya waxaa ka mid ah in la qiimeeyo qorshihii la soo isticmaalayay ee sideedaad. Qiimeyntaas boqolkiiba meeqaad ilaa hadda qabtaan inaad ka hirgashay oo ku xiran barnaamijka deyn cafinta?
Horta waxaynu ugu xireen inaan kan sameyno uga fiirinayna ku salaynayna yareynta saboolnimada. Kii hore maadaamaan fulinta isku dhex jirnay, waxaa la sameeyaa laba qaybood, laba goor baa la qiimeeyaa. Mar waxa weeye markuu dhexda marayaan waa la qiimeeyaa, markuu dhammaadana waa la qiimeeyaa. Waxaan u qiimeynay qaybtii hore. Qaybtii hore markaan qiimeynay waxaa noo soo baxday waxyaalo badan inay hirgaleen, waxyaalahan waaweyn ee dadka Soomaalida qaarkood rabaan inay arkaan weli shaqo ay ku socoto, sida kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyin waaweyn la dhiso, buundooyin la dhiso, airport cusub la dhiso, arrimo badan noocaas ahaa. Waxaana hadda waa bilbilowdeen, waxaana waa ku rajo weynahay, waxaana waxaan sidaana qorshaha dambe ay la jaan qaadi doonaan. Waxyaalo fara badan oo waxaa jirta waxbarashada iyo arrimaha amniga iyo isbeddelka dhaqaalaha iyo security-ga, sida reformka loogu sameeyey isbeddel faraha laga qaadayo mushaharkii shaqaalaha, dhaqaalihii cashuurtii iyo waddanka usu dakhliga soo badanayo, isbeddelka guud oo qorshaha ku jiray wixii oo dhan waa shaqeynaya. Fulintiisa oo xukuumadda dardar gelisay, ra'iisul wasaaruhu garwadeenka ahaa, waxay noo sahashay in aan markaa meelihii halkaa ku qornaa ay fulaan, aan fulino. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka aakhirkiisa markaan qiimeyno saddexdii sano la soo dhaafay inay noo soo bixi doonto sawir fiican oo muujinaya heerka uu gaaray fulintii aan ku talagalnay. Wixii markaa qabyo ka noqday aan fulin waxay noqonaysaa sanadka soo socda qorshahan inay noqoto in la jaan qaado maadaama shaqadii socoto. Mararka qaarkood waxaa dhacda haddaad rabtid inaad waddo dhistid matalanba cusub, waddadii waxay qaadanaysaa ugu yaraan sanad inaad feasibility study, daraasadii iyo isu diyaarintii iyo dhaqaalihii la helayay iyo wixii oo dhan hore kama hirgelayso. Laakiin qorshe 3 sano ahaa ama 2 sano ama 4 sano ah, haaf waxay ku baxaysaa isu diyaarin iyo dhaqaale raadin iyo dhisidii. Marka waxaa laga yaabaa in qorshahaas intuu socdo waddadaasina socoto. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa qorshayaasha hadda socda oo dhan wixii hirgalena waa hirgalaan, wax kalena waa hirgalaya, inta kalena insha Allah sanadaha soo socda.
Waaya, warbixinada IMF saas oo kale iyo World Bank dabcan joogtay warbixin oo soo saaraan oo arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha Soomaaliya uga hadlaan. Hadda waxay sheegeen in dhaqaalaha Soomaaliya saddex dhibic wax ka badan uu kor u kici doono dhammaadka sanadkan. Dhaqaalahaas xaggee ka imaanaya?
Horta waxaa fiican inaan xusuusino daawadayaasha hay'adda IMF iyo ama Bangiga Adduunka labaduba waxay si dhow ula shaqeeyaan xukuumadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada arrimaha ku saabsan isbeddelka dhinaca dhaqaalaha iyo deyn cafiska guud ahaan.
Hadda shirkii ugu dambeeyay Addis Ababa oo lagu qiimeynaya 6da bilood ee SMP-ga afraad aan ugu dambeeyaan ku jirno qaybtiisa hore, waana ku baasan imtixaankiisa iyagu soo saareen warbixintoodii. Waxyaalaha laga hadlaya waxaa ka mid ah sii xoojinta kor u qaadida dakhliga dowladda. Xagee ka imaanaya dakhligu? Waxaa ka imaanaya cashuurta la bixiyo, waxaa ka imaanaya deeqo badan oo dibadda ka helay, iyo waxaa ka imaanaya waxyaalo badan oo awal ku bixi jiray si khalad, sida ciidamadoo kale. Isbeddelka lagu sameeyey ciidamada oo faraha laga qaada askarta oo mushaharka toos iyaga loo siiyo, waxyaalo fara badan oo dhexda ka bixi jiray meesha laga saaray. Arrimo badan oo iskaashaday waxaa keenay dhaqaalihii dowladda kor u kaco, oo markaa noo fududeyso inaan dowlad goboleediina aan dhaqaalihii gaarsiino oo qaybtooda siino. Tan labaad oo ah markay arkeen, because dhaqaalihiis kama koraayo haddaan loo diyaarin haykalka ku shaqeynayo, markay arkeen systemska dowladdu ay soo bandhigtay ee lagu shaqeynayo ee ah haddii aad u baahan tahay inaad matalan wasaaradda u baahan nahay inaan waxyaalaha wasaaradda ku shaqeynaysa bilaha aan raadsano, wuxuu marayaa process dheer oo intaad tagtid bangiga ma soo qaadan kartid. Tallaabooyin fara lix toddoba tallaabo ayay maraysaa oo mid kasta lagaa hubinayo, lagaa jeegaraynayo in waxaana wadataa sax yahay, processkaa soo martay, xisaabiyaha idmana wasaaradda jooga oo la socdo. Marka waxa yaraanaya meesha musuqmaasuq iyo wixii la kala bahalkeena. Qof kasta oo shaqeynayana mushaar buu qaadanaya, lacag baa laga jaray cashuura. Marka cashuurahaas iyo nidaamka la hagaajiyo waxaas oo dhan, dakhligii waddanka awalba soo dhici jiray meelaha qaarkood oo si kale u bixi jiray inuu kor soo kaco. Tan kale waxaa jira dad waddanka maalgashada hadda, oo dad badan baa yimaada wax gashada dhaqaalaha meelahaas, dhismayaasha, dhinaca financial serviceska, maaliyadda ama arrimaha ku saabsan arrimahaas oo dhan kor buu kacay, isbeddel weyn baa laga arkay. Marka meelo badan marka la fiiriyo kor buu kacay. Iyaguna waxaan runtii aan isla garan oo ku heshiinay in horta aan wadno reformkaas, isbeddelka 6da bilood soo socota. Shuruudihii nala ku xiray intii hadda nala karay waqtigan waan kasoo baxnay, inta kalena December insha Allah bisha 12aad inaan kasoo bixi doono. Waxaan rajeynaa maalinta go-aanka lagu qaato in Soomaaliya deynta laga cafiyey in waddankan waxyaalahan qorsheynayno ee aan hadda kahor noo suurtagelin ee ah waddooyin iyo highwayo iyo waxyaalaha dekada la dhiso inay markaa noo saamixi doonto in aan ka howlgallo sidii markaa lagu helaa dhaqaalahaas. Waana shaqo runtii socota, waa sii diyaar garoobayna, ma sugayna ilaa maalinta, laakiin maalintaa markii waxay dhacaan insha Allah inaan diyaar nahay.
Waayahay wasiir, aad baad umahadsantahay. Dhinaca teleefanadaan rabaa mar inaan siiyo daawadayaasha qadka ku jira. Daawadaha ugu horeeya qadka ku jira haddii uu maqlayo, halow.
Halo.
Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad joogto. Halow daawade.
Halo.
Si aan isu maqalno, toosaa barnaamijka ugu jirtaa, magacaagii halkaad joogto noo sheeg.
Walaal, Cabdiwahaab baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Australian joogaa, ma garat?
Saaxiib, haddii aad barnaamijka la socotay hore u gal.
Yeah.
Barnaamijka haddii aad la socotay hore u gal, toos baa ugu jirtaa.
Ha walaalow, just waxaan rabay inaan wax ka weydiiyo wasiirka iyo halkan aan ka arkaa qeybta biyaha. Waddan waxaa jira ku yaala koonfurta Soomaaliya, khaasatan dadka xeebeleyda ku nool sida Kudha, Madhawa, Istanbul. Dadkaa runtii biyaha badday cabaan, waana dad aad u tiro badan oo meesha ku nool. Marka inay ku jiraan strategiga la sameeyey iyo barnaamijka la sameeyey ee dowladda federaalka ay ku howlan tahay hanaanka biyaha inay ku jiraan iyo in kale baan waxaan doonayay inaan ogaano. Bal wasiirka inuu halkaa wax nooga taataabto inta la maray iyo biyaha inay ku jiraan halkaa.
Cabdiwahaab oo Australia jooga. Qadka kale, qadka kale, daawadaha ku jira qadka.
Halo.
Walaal, magacaaga iyo halkaad joogto.
Abu waa Faisal, waa Cabdifataax. Wasiirka waa salaama dhammaan kasoo weydiiyo wasiir iga dhex guuxaysa dhismaha qaranka. Waxaa arkee tusaale ahaan faras magaalaha guri ku yaala, waxaa arkaysaa oo meelo baaba'san, meelo oo masaajidyo, hoteelo iyo dad guryo ay lahaadeen oo macnaha dib aa loo dayactiray. Marka qof magaalada dad kale hadduu yimaado waa la yaabaa moogta. Su-aashaas camal aan rabay wasiirka inaan weydiiyo.
Cabdiwahaab, su-aashaada waa maxay?
Su-aasheedu waxay tahay, macnaha maxaa wasaaradda, maadaama ay wasaarad qorsheynta, maxaa uga qorshaysan meelahaas oo baaba'san oo qadiimiga ah magaalada dhexdeeda, magaalahan ku yaalo guryaha sida Hotel Curubay aageeda, meelaha guryaha ku yaalo waxaa ula jeedaa.
Dhinaca maalgashiga. Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay. Qof saddexaad aan raaciyo mar. Daawadaha saddexaad ee qadka ku jira.
Halo.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Halo.
Barnaamijkaa toos ugu jirtaa, fadlan line-ka igala soco. Magacaaga noo sheeg iyo halkaad joogto.
Walaal, magacaygu waa Xasan Faarax Cali. Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka salaamayo waktigiisa iyo sida uu noogu ogolaaday inaan halkan su-aalo ku weydiino. Qorshaha horumarinta qaranka qeybtiisa sagaalaad ma ku jirtaa qorshaha dhismaha dekeda Hobyo?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waayahay, Xasan, aad baan kaaga mahad celinaya su-aashaada. Wasiir, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay.
Cabdiwahaab oo Australia jooga ugu horeeya.
Cabdiwahaab su-aal fiican buu weydiiyey, su-aasha biyaha. Wuxuuna xusay degmooyin, degaamo ku yaala Jubbaland in ay qorshaha ku jirto in wax loo qabanayo. Haddaan soo koobo, qorshahan biyaha ee wasaaradda biyo gacanta ku hayso iyo qorshaha guud ee qaranka oo qeyb ka tahay, biyuhu qeyb ka yihiin, waxa uu ka hadlaya waddanka oo dhan, degmo gaara ama magaalo gaara kama hadlaya, laakiin guud ahaan waddanka oo dhan sidee loogu gaarsiin karaa ilaa Caddo kasoo bilow ilaa Raas Kamboni, sidee loogu gaarsiin karaa biyo nadiif ay cabaan? Marka dadkii dhowr nooc bay isugu jira: dad degan dhulka webiyada oo biyuhu markay roobku doo dhibaato u geystaan, si looga hagaajin lahaa webiga, ciidda looga saari lahaa, kanaalo loogu samayn lahaa, beerahooda ugu fashaan. Dad aan webiya lahayn oo dhul degan, bahalkii runtii nolosha aad u adag tahay, oo biyihiina ayna dhoweyn, biyaha ugu dhow 300 oo mitir, 200 oo mitir, sidee iyagana biyo loo siiyaa? Markaas meelo waxaa jira marka labada u dhexeeya, biyuhuna dhow yihiin, baadna leho, haddii ay biyo la siiyo runtii loo soo saaro ay beera kala soo bixi karaan. Marka istaraatiijiyadu qeybahaas oo dhan bay ka hadlaysaa. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa biyaha dadka, biyo qaraar baa jira, biyo macaan baa jira. Marka sidee arrintan loo address garaynaya, wax looga qabanaya? Marka guud ahaan waa istaraatiijiyad waddankoo dhan, biyaha waddankoo dhan ka hadlaysa. Qorshahana wuxuu ka hadlayaa in biyuhu ay yihiin waxyaalaha ugu muhiimsan oo looga hortagi karo abaaraha, looga adkeysan karo abaaraha, nolosha Soomaalida wax weyn ka bedelay. Marka biyuhu number one priority noo yihiin oo ayna ku qoran yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa meel kasta oo Soomaalida degan tahayna in la gaarsiin doono, ka faa'iideysan doonaa.
Waayahay, mudan wasiir.
Labaad, Cabdifataax haddaan raaciyo dayactirka guryaha Dunsan ee magaalaha, meelaha faras magaalaha ku yaala.
Cabdifataax, sorry. Maalgashiga.
Waa arrin runtii jirta ood la socotaan. Haddii aad martid xaafadaha qaarkood, Xamarweyn dhulka haddaad tagtid, waxaad arkaysaa guryo ama dee la yaqaanay oo qaranku lahaa oo waaweyn oo dunsan iyo kuwa dad shacaba lahaayeen isku dhex jira dunsan. Marka mararka qaarkood qofkii shacabka xataa hadduu gurigiisa dayactirto, aan dowladdii keeda dayactirin, waa adkaanaysaa gurigaas inuu qiimo yeesho ama eridii noloshii sidii hore ugu soo noqotay. Marka waxaa jiray hindise ah in lasoo bandhigo qorshe loogu dayactirayo deegaanka xeebta oo dhan ee magaalada Muqdisho, badda ilaa miyo kasoo bilow airportka agtiisa ilaa dhinaca ugu dambeeya, dhulkaas oo dhan sidii wax looga qaban lahaa. Marka gobolka Banaadir ayaa arrintaas hormuud ka ah. Allah naxariista Engineer Yariisow ayuu shaqo ka waday. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo inaan annagana fikriga ku dhiibano guddoomiyaha cusub aan kala hadalo bal sidii loo qurxin lahaa bilicda magaalada, maalgashi loogu soo jeedi lahaa si dhulkaas oo dhan loo dhisi lahaa, dhulka hantida dowladdan loo dhisi lahaa, dadka privatekana oo dhisan lahaa. Tan dekeda Hobyo, Su-aal fiican weye oo Xasan weydiiyey.
Xasan.
Dekeda Hobyo dowladdu ahmiyad gaaray siisay. Aniga laftayga dhowr goor baan Qadar tagnay, arrimahaas aan u tagnay dekeda Hobyo. Waa tegey oo aan runtii soo arkay meesha raba dekeda in laga dhiso. Dadkan ka sugaya dekeda in loo dhisaan, wasiiradii, wasiirkii dekedaha Qadar waa yimi, wasaar ku-xigeenkiisii waa lagu dhawaaqay. Shaqadii baa hadda socota iyo isu diyaar garowgii dekeda si lagu dhisi lahaa. Qaybta kaabayaasha dhaqaalaha noogu jirta in dekedaha la dhiso waddanka. Marka dekeda Hobyo priority way, insha Allah waxaan rajeynaa dhowaan inay shaqada bilaaban doonto oo la hawlgeli doono haddii Alla idmo. Waxyaalo fara badan intii ka horeysa oo dhan lasoo dhamaystiray iyo helidda dhaqaalaha, oo dhaqaalihii maanta waa aragteen ballanqaad lagu sameeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha oo la yidhi diyaar baan nahay.
Arrimahaas oo dhanna mudday qaateen, waa ogtahay shaqada ku bixi karta iyo sidaan u sahlanin. Marka insha Allah waan rajeynaa tan iyo kuwo kaleba haddii Alla idmo dhisi doono.
Waaya wasiir, anagoo waqtiga aada uga faaidaysanayna, waxaa jiray qorshe dhismaha wadooyinka xiriiriya caasimadda iyo labada gobol ee Shabeellooyinka. Qorshahaas isaga ah muddo sanad ah ayay qaadatay, ilaa haddana wax la taaban kara kama qabsoomin. Maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan? Qorshahaas isaga ah xaggee ku dambeeya?
Waa la socotaa runtii. Horta dhulkan ka hadlayna la dhiso waa Xamar iyo Jowhar, Xamar iyo Afgoy. Shaqadiina waa socotaa Afgoy iyo Xamar. Dhowr kilomitr baa hadda la dhisay. Hadda haddaad tigtid waa soo arkaysaa cagaf cagafyadii iyo shaqaalihii iyo shirkadda wax dhisay soo joogta. Shirkaddaas dhibaatooyin badan waa soo gaareen, laakiin shaqadii waa wadnaa. Insha Allah waxaan rajeynaa in muddo dhowaan la soo gabagaba dhinaca Afgooye, tan kalena bilaabato. Laakiin wax ku hakaday dhinaca dowladda ma jiraan. Wixii hakaday waxay ahayn waxyaala diyaar garow iyo qalab soo dejin iyo ma sahlana meeshan surveyna qaadid wey, daraasad samaysid. Marka hadda alxamdulilah shaqadii waa socotaa. Hadda haddaad tagtid waxaad soo arkaysaa intaasoo baabuur iyo technicians iyo injineero iyo waddadii taagan oo shaqadii wada. Marka insha Allah waxaan rajeynaa in shaqadaas sida lagu talagalay kusoo gabagaboodo. Waddada keliyana maaha, waddada marka la dhiso dhaqaalihi waddanka wax iska bedelaan, dadkii beeraha kasoo falan kasoo keensanaya keenaya u fududaanaysa in magaalada yimaadaan, waqti dhow ku yimaadaan, amnigii wax ka taraysaa, noloshii iyo waddanka isbeddel baa ku imaanaya. Marka waxaan rajeynayaa in insha Allah hawshaasi dhowaan soo gabagaboodo.
Waayahay mudan wasiir, dhinaca shuruucda wasaaradda markaa fiirisid, wasaaraddu dhinaca shuruucda maxaa u qabsamay ilaa hadda? Tusaale haddii aan usoo qaato, dhamaystirka sharciga tirakoobka oo dabcan wasaaradda ay ku howlaneed oo geedi socodka dowladnimadana qayb weyn ka ah, xaggee isagana ku dambeeya?
Sharciga statistikada wuxuu yaalaa baarlamaanka, golaha wasiiradu ansixiyeen, shaqadii dhinaca waa kasoo qabanay, baarlamaanka akhriskooda waa gudbiyay kii labaad, hadda wuxuu diyaar u yahay in loo codeeyo. Sharcigaas waxyaalaha uu keenaya, ahmiyadaha keenaya waxaa ka mid ah: kow, wuxuu aasaasayaa hay-adda statistikada qaranka oo aan rabno wasaaradda inay ka madax banaanaato. Hay-addaas waxay sahli doontaa oo hadda inkastoo shaqada hadda socoto, waxay u fududaan doontaa dhow inay madax bannaan tahay oo wixii soo saartay haddii tirakoob qabanayso in tirakoob ka qabato. Qorshaha waxaan ku darnay in 5 sano gudahood waddanka tirakoob laga qabto rasmi. Hay-addaas waxay u madax bannaan tahay marka iyadoon wax wasiira, cid wasiir iyo dowlad goboleed iyo dowlad federaal aan ku yeelanayn saameyn gaara, oo dad runtii madax bannaan oo khuburo ay moodi doonaan, inkastoo boardka xukumaya waddanka oo dhan ka kala imaanaya, inay u sahlaanato inay shaqo badan qabtaan. Waxyaalahay hadda qabtaan waxaa ka mid ah sahanka caafimaadka, sahanka dhinaca maxaa la yidhaha dhaqaalaha, waxyaalahaas oo dhan, waxyaalaha xogaha meelaha laga helo. Waxay kaloo noqon doontaa meesha keliya xogta waddanka rasmiga laga heli karo lagana bixin karo, haday noqonaya dhaqaalaha, waxyaalahaas oo dhan, sicir barar. Marka waddankeena saa la socotid waxaa jira hay-ado badan, NGO badan, dad badan oo runtii waxay rabaan qora, xogtii doonaan soo saara, waxaasoo dhan waa istaagaya. Marka insha Allah rajeyna baarlamaanku inuu noo ansixiyo sharcigaas marka hadda la furo haddii Alla.
Waayahay mudan wasiir, shirka SDRF ee deeqbixiyaasha iyo dowladda federaalka, dabcan oo lagu qiimeeyo waxyaabaha mashaariicda dalka laga fuliyo, shirkaas ka waran bal, abaabul ku saabsan shir inuu ka dhici doono ayaa iyadana jirta Muqdisho.
Xamar shir ka dhici doonaa SDRF uu ka sarreeya. Waa shirka ay isugu yimaadaan Soomaalida, dowladda Soomaaliya iyo deeq-bixiyaasha caalamka. Waa shir weyn oo sanadkii marna gudaha lagu qabto, marna dibadda. Sanadkan insha Allah wuxuu dhici doonaa kii Brussels lagu qabtay Oo daba socda markii Soomaaliya wey, marka marna xagga la taga, marna halkaa lagu qabto.
Shirarkii Brussels iyo London oo daba socda.
Dad badan baa, wufuud badan baa imaanaysa, dad badan baa kasoo qayb galaya. Ujeedada shirkan waxay in lasoo bandhigo waxqabadka dowladda iyo wixii hirgalay, dowladdu meesha u socoto iyo wax allaale wixii aan isleenahay dadka Soomaaliyeed way guula ay gaareen oo caalamka loo wadaagi karo. SDRF waa kan ka hooseeya oo beliya bar kastaba lagu qabto Xamar, oo isugu yimaada deeq-bixiyaasha dowladda iyo dowlad goboleedu, oo looga hadlo waxyaalaha waddanka soo shaqada. Kan waa ka sarreeya, ra-iisul wasaaraha jeer gareynaya insha Allah, wasiiro badan, wufuud fara badan baa soo imaanaysa. Wuxuu noqonayaa mid la iskula xisaabtamo: maxaa shirkii aan isugu keen dambeeyey Brussels kabacdi maxaa anaga noo qabsoomay oo ahayd inaan kasoo baxno, ballamihii aan galnay maxaa ka fulay, iyaga toodin maxaa ka fulay, maxay waxyaala ballan qaadeen ay ka fuliyeen, maxaa ku dhiman. Marka se xisaabtan buu noqonaya. Waxaan rajeynaya haddii Alla idmo in wax fiican kasoo baxa.
Waaya, marka ugu dambeysa, mudan wasiir, maxaad ka rajeyneysaan qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee 2020-ka ilaa 2024-ka ee hadda golaha wasiirada ansixiyeen?
Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa qorshahan inuu noqdo qorshihii ka saari lahaa waddanka caqabado badan hadda ku jiro dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca arrimaha bulshada iyo dhinaca amniga iyo dhinac kasta. Waxaan rajeynaynaa inuu saboolnimada wax badan ka tari doono. Saad la socotay, waddankeena 69% dadka Soomaalida waa dad fakri ah. Marka waxaan rabnaa inaan nambarka hoos u dhigno. Sidoo kale waxaan rabnaa in waddanka qorshaha kani uu hago fulinta ama mashaariicda waddanka imaaneysa ama si loo fulinayo ama si dowladda u shaqeynayso sanadaha soo socda. Marka maadaama ay qorshe iyo hamiyado dadka Soomaaliyeed ka yimid, inuu sida loogu talagalay u fulo ayaan isku daynaa hadii.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, oo barnaamijka nagala qaybgalaya kulanka toddobaadka ayuu ahaa. Mudan wasiir, aad baan kaaga mahadcelinaya barnaamijka aad nagala qayb gashay toddobaadka. Aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeeni kulanka toddobaadka ee Radio Muqdisho iyo SNTV aad kala socoteen toddobaadkan halkaa buu nooga egyahay.